Magaalada Baydhabo maxaa ka socda? Halkaas uu wufuud aad u fara badan ay kusii qulqulayaan, hordhacna oo ah safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Baydhabo kadib markii laga saaray Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxayse tahay sababta madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu tegayo? Koonfur Galbeed miyaa maamul loo sameynaya? Waa kula wadaagi doonaa xogta ku saabsan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxay tahay qorshaha taliyayaashaasi loo geeyey, weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida halkaasi loo geeyey? Maxayse ka qaban doontaa? Waa kula wadaagi doonaa xogtaas oo dhammaystiran iyo xaaladaha guud ee magaalada Baydhabo ka taagan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay wufuud fara badan oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro ay ka mid yihiin halkaasi ay ku sugnaayeen. Xogahaas oo dhammaystiran muuqaalka inta uu socdo ayaynu kugula wadaagi doonaa. Ka hore waxaynu kaa dalbanaynaa inaad noo sii sheergarayso, la wadaagto dadka kugu xiran, sidoo kale aragtidaada muuqaalka markaad dhammaysato qaybta hoose ee faallada aad kaga dhiibato. YouTube channelkeena muuqaalkoo dhammaystiran kasoo dawo, subscribe-na inoo saar. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadib markii laga saaray Lafta Gareen iyo xulufadiisii, waxaa halkaasi gaaray wufuud kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid a, xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Sidoo kale maanta waxaa gaaray wufuuddii ugu badneed oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro, taliyaal iyo saraakiil ciidan intaba. Sidoo kale waxaa la geeyey ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tegey ciidamada booliiska Soomaaliya oo uu ka mid yahay afhayeenkii booliiska Soomaaliya, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute ayaa halkaasi ka degay, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey. Baydhabo waxa ay la ciirciiraysaa marti aad u fara badan, waxaana la filayaa goordhow in uu ka dego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Inta aynan aadin sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u tegayo magaalada Baydhabo iyo qorshaha waxa uu yahay, waxaan kula wadaagi doonaa amaba xog kaa siin doonaa taliyaasha ciidamada halkaasi gaaray oo ka mid tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa xusid mudan magaalada Baydhabo in aysan waayadan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka sameynaysay xukunno kala duwan markii halkaasi ay gaareen, laakiin waxaa haddana loo malaynayaa in maxkamadda maadaama ay tagtay saraakiishii ciidamada oo taliyaashii ciidanka xoogga dalka iyo booliiskiiba halkaasi ay tageen, la filayo in awaamiir guud la siiyo ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan, maadaama ciidamo dheeraad ah dhowaan la geeyey, kuwaasoo ah kuwii Lafta Gareen ee kala wareegay magaalada Baydhabo iyo ciidamadii kale ee is-abaabulay lana baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Si loo nidaamiyo, dibadejin iyo hagaajin loo sameeyo ayaa taliyaasha iyo sidoo kale saraakiisha ay u gaareen iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida amarna loo kala qaato. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u tegayo magaalada Baydhabo? Ma maamul ayaa loo sameynayaa idhaahdee Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed? Madaxweynuhu sababaha uu tegayo waxaa ugu horeeya in dadka ay helaan hoggaan ay ku midaysan yihiin amaba isku raacsan yihiin, sidoo kalena doorashada qof iyo cod ah laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaase ka horeeya in kulamo wacyigelin iyo sidoo kale dib u heshiisiin laga sameeyo magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliyana uu daahfuro halkaasi. Marka uu tago waxa uu la kulmi doonaa guud ahaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ama xilalka haya amaba aan haynin, kuna sii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay oo maanta ay ka mid tahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayuu la kulmi doonaa, waxgaradka iyo culimodiinka ayuu kulamo la qaadan doonaa si wadatashi iyo xal looga gaaro arrimihii horey usoo taagnaa, dhammaystirkoodana loo helo, maadaama Lafta Gareen meesha laga saaray oo dad badani ay diidanayeen, islamarkaana ay sheegeen 7 sano in halkaasi muddaxileedkiisii qayb kamida iyo sidoo kale qayb uu ku darsaday uu si sharci darraha ku joogay, waa sida iyagu ay qabaan. Siyaasiyiin badan ayaa horay uga horyimid Lafta Gareen, waana midda keentay duufaantan siyaasadeed taas ee Lafta Gareen gebi ahaanba meesha ka saartay waa deegaanada Koonfur Galbeed. Marka run ahaantii howlo fara badan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Meelo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed oo gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose waxaa ka socda diyaar garowga iyo sidoo kale abaabul loogu jiro in doorasho qof iyo cod ah dadku ay aadaan, iyaguna ay doortaan hogaamiyaha ay rabaan. Ilaa iyo hadda lama oga qofka rasmiga ah ee Koonfur Galbeed loo wado ama dowladda federaalka ay geynayso, iyadoona waqti fara badan ku bixisay. Halkaasi saraakiil ayaa ku sugan, ciidamo ayaa ku sugan, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiiro ay isugu jiraan ayaa ka mid ah amaba dadka jooga iyo siyaasiyiin intaba.
Kuwaas oo hadda la dhacsan sida dowladda federaalka ay wax ku wado, kadib markii dhowaan Lafta Gareen lagala wareegay gacan ku haynta guud ahaanba magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan ciidamadii horey oo Lafta Gareen u diyaariyey qaarkood, oo markii ciidamada dowladda ay soo galeen isaga baxay magaalada, laakiin dib ugu soo laabtay. Dhammaanba howlahaasi waxa ay rabaan kala shaandhayn iyo hagaajin intaba. Runtii Koonfur Galbeed in sidaasi laga sameeyo ama dowladdu tallaabadaasi qaado, su'aalo badan ayay dad badan ku beertay iyo calaamad su'aal oo ay ka mid yihiin in madax badan amaba siyaasiyiin badan amaba qaar ka mid a maamul goboleedyada ay wadnaha farta ku hayaan in iyaga ay noqon doonaan amaba midka lagu xijin doono in tallaabadaasi dowladdu ay ka qaado. Horey dowladda Soomaaliya tallaabo ay isugu dayday sanadkii hore in ay qaado, isla markaana Jubbooyinka amaba Jubbaland lagu tegay, iyadoona la ogsoon yahay ciidamadii Raaskambooni laga dejiyey, laakiin arrintaasi haba yaraatee aysan waxba iska bedelin nidaamka amaba hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Runtii siyaasadda iskuma wanaagsana maamulada Jubbaland iyo Puntland. Marka sidaasi waxa ay keenaysaa midda keentay calaamad su-aalkaasi, Koonfur Galbeed yaa ku xigi doona, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka intaba su-aashaasi way qabaan. Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka midana iyana way qabaan. Dhanka kale, dadweynuhu aad ayay u soo dhoweeyeen bulshada rayidka ama ururada bulshada rayidka marka la eego ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, isbeddelkaasi dowladda Soomaaliya ay ku samaysay deegaanada Koonfur Galbeed iyo in Lafta Gareen meesha laga saaro. Run ahaantii dadku dhibaato badan ay soo qabeen, dhib badan ay soo mareen, waxyaabo badan ayaa la isla soo jiiray. Waxaana loo baahan yahay hadda in dib u heshiisiin laga garo, kulamo la sameeyo, bulshada la isu keeno, ay ka qayb qaataan nidaam saxa oo iyaga ay ku qanacsan yihiin amaba ay soo doortaan in halkaasi laga hirgeliyo. Marka run ahaantii wixii soo kordha iyo hadba xaaladdu siday noqoto halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuguna wadaagi doonaa. Bal aragtidaadana idna inala wadaag safaradaasi ballaaran oo madaxweynaha Soomaaliya waqtiyada soo socda ama saacadaha soo aadan uu ku tegi doono magaalada Baydhabo iyo waxa laga filan karo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii saaxadooda siyaasadeed dhowaan ay isbedeshay, isla markaana dhanka kale maaragtay wax waliba ay isu rogeen kadib markii ciidamo aad u fara badan la geliyey magaalada Baydhabo, Lafta Gareen iyo raggii saaxiibadiisa ahna halkaasi laga saaray, inkastoo ay ka hareen wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed, agaasimayaal iyo dad badan oo siyaasiyiin ay kaga hareen magaalada Baydhabo, walow qaar ka mida ay horay usii raaceen oo ay la tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka wixii soo kordha innaga halkan ayaa noo ballana, waana kula wadaagi doonaa. Adigana waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkana inaad meel dheer gaarsiiso, sii share garayso, saaxiibada kugu xiranna la wadaagto, YouTube channelkeenana subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno haddii aad nagu cusub tahay. Waxaana noo ballana inaan halkan kusoo gudbino muuqaalkan muuqaalada xiga, madaxweynaha markuu halkaasi uu ka dego sida loogu soo dhoweeyo iyo khudbadaha halkaasi laga jeedi doono iyo kulamada lagu qabto magaalada Baydhabo amaba ka dhaca, iyadoo wufuudii ugu badneed Baydhabo ay la circiirayso maalmihii lasoo dhaafana duulimaadyadii ugu badnaa ay ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ahayd maamulka Koonfur Galbeed. Halkan ayaa noo ballana wixii soo kordha.